War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Duulista Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in lagu hakiyay duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana digniin loo diray shirkadaha diyaaradaha ee halkaasi ka dega sida maalinlaha ah. Jubbaland ayaa sheegtay in amarkani si gaar ah ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ka jirto magaalada Raaskambooni waqti xaadirkani. Sidoo kale, digniintan ayaa lagu sheegay in diyaaraddii u hoggaansami wayso inay qaadi doonto mas'uuliyadda wixii ka dhashta halkaasi. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowlad Goboleedka Jubbaland, Cabdulaahi Dubal Shiil, ayaa war-saxaafeed ka soo saaray dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay uga digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya in ay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni. Deegaankaas waxaa ka jira xaalad colaadeed oo halis ah, taasi oo keeni karta khatar weyn oo ka dhalata dhanka amniga diyaaradaha marka ay ku degayaan garoonka Raaskambooni. Wasaaradda ayaa hadalkeedii intaa ku sii dartay in shirkaddii ka dhaga adeegta digniintan iyada ay qaadi doonto wixii mas'uuliyadaha halkaasi ka dhashta. Dowladda Jubbaland uma aabayeeli doonto diyaarad kasta ee halkaasi ka soo degta. Waxa aan ku qaadi doonnaa wixii markaasi nala gudboon. Haddaba, digniimahayna ka soo baxayo dowladda Jubbaland waa inay qaataan diyaaradaha ka degaya Raaskambooni. Ugu dambayn, warqadda ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka waxa ay fartay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansami doonaan kana fogaadaan inay wax duulimaad ah ka sameeyaan aaggaas si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo hantida Soomaaliyeed. Digniintan ayaa timid xilli dowladda federaalka ay ciidamo ku sii daabulayso magaalada Raaskambooni. Wararka kaleeto aan ka helayna Jubbaland ayaa sheegaya waqti xaadirkani inay ka socdaan abaabul ciidan oo ka wado Axmed Islaam Axmed Madoobe Jubbaland, walow Axmed Islaam Axmedoobe dhiggiisa uu aad uga shakisan yahay ciidamada waqti xaadirkani jooga Jubbaland, qaarkoodna ay danaynayaan inay ku soo biiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kuwii hore u soo goostayna waqti xaadirkani waxaa lagu daray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka go'an tahay in uu qabto doorasho qof iyo cod. Cid kasta ay ka hor timaadana waxa uu doonayaa inuu soo xiro maxkamadda gobolka Banaadirna la hor keeno. Si walbaba ha noqotee, doorashada qof iyo codka ee lagu murunsan yahay ayaa la doonayaa Nofembar 2025 in la soo gebagabeeyo. Dhammaan doorashooyinkani ayaa laga samayn doonaa maamul goboleedyada diidan waqti xaadirkani in la qabto doorasho qof iyo coda, walow ay kuraasta maamul goboleedyada waqti xaadirkani meesha ay isku beddeli doonaan qof iyo cod, qof walbana uu soo dooran doono cidda uu doonayo inuu hogaamiyo. Soomaaliya ayaa waayo cusub u baryaya, waxa ayna doonaysaa in halkaa laga saaro kursi dambe ee loo xiro qof mas'uul ah oo lacago badan ku bixiye. Bal daawada dhegaystay, adiga maxay kula tahay? Soomaaliya miyaa qof iyo cod ka hergeli kartaa? Mase maamul goboleedyada waxa ay wadaan way ku saxan yihiin? Dhanka kale, mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud miyay ku saxan yihiin qudhooda mase way ku qaldan yihiin? Qaybta hoose ee faalladda nagula wadaa komentigaada.